Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil halkiisii ayuu kasii socdaa. Israa'iil weli waxay ku wadaa duqeyn aada u xoog badan magaalooyinka, dadka shacabkaana dhimashadoodu way sii kordhisaa. Waxayna sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin inay dhimashadu hadda ay gaadhay 12,000 oo qof, dhaawacu intaa inuu kasii badan yahay. Waxaa kaloo jirta in isbitaaladii daawooyinka ay dadka dhaawaca ka helayeen inay daawadii gabaabsi ay tahay, dadkuna hadda ay u dhammaan hayaan dhiigbax oo wax lagu daaweeya hadda aan gacan lagu haynin. Sidoo kale guutada loo yaqaana Alqudus waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaal dhulka oo ciidamada Israa'iil iyo iyaga ay isku haleeleen in ay burburiyeen taangiye aada u fara badan, kuwaasoo kor u dhaafhaya 30 taangi. Waxay Israa'iil ay keensatay taangiyada loo yaqaana Merkava oo ay kuwa hore meesha ay kaga bedeshay kuwana kuwa casri ah, hase ahaatee gantaalo cusub ayay iyagana Xamaas lasoo baxeen oo waxay ku qaraacahayaan ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda. Sidoo kale waxay Israa'iil ay dooneysaa 100 qof oo haweenaya caruur isku jira oo ururka Xamaas ay dhulka hoostiisa ay ku hayaan in la sii daayo. Xamaasna waxay sheegtay in ay sii dayn doonaan 50 qof haddii lagaga bedesho 200 oo qof oo caruur iyo haween isku jira oo Israa'iil inta hadda dagaalku u socday ay qafaalatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay, isagoo marka hore iska dhigahayay in uu garab taagnaa dadka shacabka ee reer Falastiin, haddanana markuu goodii dhinaca uu ka helay Israa'iil iyo Maraykanka, Israa'iilna ay sheegtay inuusan ninkan shaqada sii wadi karin, wuxuu sheegay dalka lagu magacaabo Lubnaan hadday dagaalka ay soo galaan ama Xisbullaahi lala hadlayo dagaalka ay joojin weydo in gebi ahaanba Lubnaan la burburin doono. Waa hadalkii uu ku hadlayay saraakiisha ciidamada Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Israa'iil taangiyada dhulka ee laga gubay dagaalku intuu socday 24-kii saac ee hadda inoogu dambeeyey waxay kor u dhaafayaan 30 taangi. Ciidamada dhulka ee Israa'iil waxay isku dayahayaan in ay helaan godadka ururka Xamaas ay ku jiraan, walow ay sheegeen in ay god heleen, godkaasoo u dhow isbitaalka loo yaqaana Al Shifa. Waxayna sheegeen godku inuu guri hoostii uu ka qodan yahay, gurigana waxaa ku dhegan korontada laga dhaliyo ceedceedda. Wuxuuna sheegay fiilooyinku in ay gudaha dhulka ay u galayaan. Sidaas waxaa dhahay afhayeenka ciidanka Israa'iil oo halkaa ku sugan. Haddana wuxuu leeyay godadka afkooda ayaan helay. Waxaad moodaa godad ay ugu talagashay Xamaas in ay ku maran hababiso Israa'iil in ay meelo fara badan ay ka qoday, Israa'iilna ay jahwareer ku jirto. Guutada loo yaqaana Alqudus ee ururka Xamaas dagaalka dhulka ah waxay ciidamada Israa'iil afka dhulka in badan ugu gelisay gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105, kaas oo wacdaro ka muujiyey furimaha hore ee dagaalka. Waxay sheegeen guutada Alqudus 24-tii saace oo ugu dambeeyey in ka badan isbitaalka Al-Shifa agtiisa oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu dagaal dhulka weerar ay ka wadeen in ay ku burburiyeen 30 taangi oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, afkana dhulka ay u geliyeen. Israa'iil waxay keensatay taangiye casriya oo isku dayeyso in ay iska difaacaan gantaalka Yaasiin 105 ee ururka Xamaas ay wacdaraha ay kaga dhigeen furimaha dagaalka. Hase ahaatee waxba wuu qaban waayey ee taangigaas, waxaana hadda ay la soo baxeen ururka Xamaas taangiye, waxayna hadda ay la soo baxeen ururka Xamaas gantaalka Yaasiin 105, mid kaloo ka casrisan oo garbaha laga tuuro oo gebi ahaantiiba burburinayo taangiyada iyo wixii ka agdhow. Okay, Israa'iil waxay raadinaysaa in loo sii daayo 100 qof oo caruur iyo iskugu jira haweeney, kuwaasoo haween, kuwaasoo ay ku haysataan ururka Xamaas, ay ururka Xamaas ay ku haystaan dhulka ay ku haystaan. Hase haatee Xamaas waxay sheegeen in ay hayaan tiro intaa ka yar, tiraduna ay gaadhayso 50 oo dumar iyo caruurba isugu jiro. Laakiin waxay hordhigeen ayagana shuruud ah 200 oo qof oo reer Falastiina oo Israa'iiliintu ay qabteen oo gudaha ay geysteen, haddii ay sii daayaan inay ayagana kuwan ay sii dayn doonaan.
Sidoo kale waxaa la leeyahay oo dagaalkan lagu waayay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil wiil uu dhalay oo markii dad ugu wardamay dambeysay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale haweeney sargaalad sare ah oo ka tirsan militariga dalka Israa'iil oo ku sugnayd maalmo ka hor furimaha hore dagaalka, taliyo guudna ahayd, ayadana waxaa la leeyahay ururka Xamaas ayaa qafaashay. Ururka Xamaasna qoraal ay soo saareen waxay sheegeen haweeneydaas in ay duqeyn ay geysteen ciidamada Israa'iil inay haweeneyda ay ku dhimato ku qurweyday. Hay-adda UN OCHA loo yaqaano waxay sheegeen in ay Israa'iil dagaalka ay ku burburisay 41,000 oo guri oo dadka reer Falastiin ay gabaad ka dhigan hayeen in ay dhulka ku dartay oo ay burburisay. Waxaa kaloo ay sheegtay 220,000 oo gurina in ay dhaawac ay gaadhsiiyeen oo ay noqdeen kuwo jajabay oo hadda aan ibda lahayn inay dib loo dhisa mooyeen. Sidoo kale waxay sheegeen 290,000 oo ayagana waxbarasho oo xarumo waxbarasho ah ayagana inay Israa'iil ay burburisay oo ayadana dhulka ay ku dartay. Israa'iil dhibaatada ay u geysatay dadka reer Falastiin waxaad moodaa inay marba marka ka dambeyso ay khasaaruhu aada u soo badanayo. Waxaa laleeyahay dadkii meel lagu daaweeyo waxaana gabagaba ah daawooyinka gabagaba ah. Waxaa kale oo jirta generatoriyada inay shidaal yar oo ay qaadan shidaalkiina u dhammaaday. Dadku waxay u dhammaanhayaan dhiigbax ayay dadku gebi ahaantoodba u dhammaanhayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo iska dhigahayay in uu garab taagan yahay dadka xasuuqa loo geysanhaya ee reer Falastiin shacabka lahaana Israa'iil waxay gashay dembiye dagaal, waa inayna tallaabo waajiba laga qaadada ku hayay. Hanjabaad ooga imaatay wadanka Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo kale oo garab taagan Israa'iil, hadda wuxuu soo saaray in uu garab istaago Israa'iil, wuxuuna sheegay in haddii dalka lagu magacaabo Lubnaan dagaalka iyo kaalmada uu ka wado uu joojin waayo ama dagaalka ciidamada loo yaqaano Xisbullah ee ku jira ay la hadli waayeen, in gebi ahaanteedba Jordan laga dhigi doono meel aan weligeedba la degin sida loo galo kale Qase. Waxaad moodaa hadal hanjabaada in ay kasoo baxayso Guterres oo uu hadalka kasoo baxaya uu yahay hadal uu ku hadlahayo afka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in uunsa hoggaankan uunsa sii matali karin Qaramada Midoobay, xilkana in laga qaado uu mudan yahay. Isagoo xilkiisa ilaalsanaya maanta wuxuu eedeynhayaa dadka garabka siinhaya ururka Xamaas in tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu dalka Iiraan uu isagana uu sheegay haddii ayagana Iiraan kaalmada iyo cududa ciidan ee ay bixin hayaan ay joojin waayaan, ayagana in tallaabo laga qaadi doono. Iiraan waxay sheegtay haddii lagu soo xadgudbo xadkeeda ama wax yar lagu soo tuuro in ay Israa'iil ka dhigi doonto meel aan weligeedba la degin oo ay burburi doonta ay burburinayso. Ururka Xisbullaahi dagaalo xoogan yay dhinaca koonfurta Israa'iil iyo Lubnaan ay ka leeyihiin ayay kaga jiraan. Gantaaladii ugu badnaana waxay ku garaacahayaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka xuduudka ku yaala, waxaana la arkahayay ololka iyo uurada iyo qiiqa oo hawada isqabsaday magaalooyin xuduudka ku yaala oo Israa'iiliintu ay leeyihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay tan ay tahay mid bilow ah, laakiin dagaalka si xoog ah ay u soo geli doonaan oo wax badan oo dhibaataa ay Israa'iil hadday joojin weydo xasuuq ay u geysanayso. Hagaag, gudaha marinka Qasa dagaalku aad ayuu usii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa. Ururka Xisbullaahina waxay la soo baxeen awood aada u xoog badan, taasoo ka yaabisay dadkii taageerada u ahaa Israa'iil ama wadamadii iska dhigahayay ee Maraykanka uu horka kacay UK ee iska dhigahayay in ay kuwo quwood leh ay yihiin adduunkana gacanta ku hayaan, in ururka yarkaa ee awood fiican aan lahayn in ay maanta ay ka adkaan laayihiin oo aada moodo ciidamadii Israa'iil in ay dagaalkan ku baabaadeen. Waxaa la sheegahayaa Israa'iil saraakiisha ciidan ee kaga dhimatay dagaalku intuu socday 150,000 oo sargaal inay ka mid yihiin, ciidanka gebi ahaan kaga dhintayna in uu 600 iyo 500 inta udhexaysa ayadana uu kor u dhaafayo. Waxaad moodaa guutada loo yaqaana Al-Qudus waa guuto kumaandoos ah oo aada u tababaran, Marba marka ka dambeysa oo Israa'iil ay isku daydo in ay horay ay u tallaabsato ama magaalada ay hareeraheeda isku fadiso, waxay ku garaacayaan taangiyo, halkaasna waxayna ku garaacayaan gantaalo, halkaasna waxaa ku burburaya taangiyadii Israa'iil ay wateen. Weli Israa'iil waxay ku wareersan tahay Xamaas dhinacay ka jirta iyo meesha ay ka dagaalamaysa, weli way heli laadahay. Weli Israa'iil waxay sheegaysaa inay kolba god heshay, laakiin godkii way leedahay afkiisa iyo meel ay u dhaqaaqdo. Jahwareer ayaa Israa'iil ku dhacay. Hase ahaatee marna dib baa lagaga imaadaa, marna horay, marna korkaa lagaga imaadaa. Jahwareer ayaa ku dhacay weli hadda, laakiinse xaaladoodu waxaad moodaa in uu Netanyahu uu dhaga adaygahayo hadallada ka soo baxaya wadamada muslimiinta ama beesha caalamka kalena uu ka dhaga adaygahayo oo uu leeyahay amaad Xamaas ka adkaataa, laakiinse waxaad moodaa in ciidankiisu uu halkaas ku baaba'an doono. Wiil uu dhalay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil waa lalayahay meel uu jani cirib dhigay. Waxaa la sheegahayaa safka hore ee dagaalka in uu joogay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada kaydka ahaa ee dambe ee gurmadka ku imaaday ee loo Israa'iil ay soo dirtay ee gudaha Qasa loo soo diray. Waxaa la sheegahayaa ilaa isbuuc ka hor inuu furimaha hore dagaalka ku sugnaa, waxaana laleeyahay wax xidhiidh ah iyo wax hadal atoona iyo teleefanadiisii iyo meeluu uu cag iyo jaan dhigay. Waxaa loo malaynayaa in ay Xisbul ururka Xamaas ay ku baxeen oo afka ay dhulka u geliyeen ninkaas oo ay laqeen ay cuneenba. Sidoo kale ciidamada ku sugan dalka Ciraaq ee Maraykanku ay leeyahay guutooyin taabacsan ee ururka Xamaas oo Iiraan ay kaalmayso ama hubka iyo dhaqaalaha ay ku bixiso, in ay halkaa weerar ay ku qaadeen ciidamo halkaa saldhig ku lahaa oo Maraykan ahaana, in ay gantaalla ku garaaceen, halkaasna ay ciidamo badan oo Maraykanku uu leeyahay ay ku dhaawaceen. Waxaad moodaa dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas inuu marna sii qaboobi layahay, marba marka ka dambeysana uu sii xoogeysanayo. Hase ahaatee xaaladda reer galbeedka ayaa waxaad moodaa inay hadda laftooda gabaabsi ay kusoo dhammaanayso oo guushu ay raaci doonto ururka loo yaqaano Xamaas ee reer Falastiin ee mujaahidiinta. Daawadayaal, qodobadii wararkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka sheer gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.